Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta oo ah maalintii labaad ee shirka uu ka socon hayay madasha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ka qayb galay, waxaana hogaamiyaha laga dhageystay warbixinta deegaanada SSC Khaatumo ee asagu hogaamiyo. War laga soo saaray shirkaasi oo maalintiisii labaad socon haya laguna daabacay barta Villa Soomaaliya ee madaxweynaha ayaa waxaa looga hadlay arrintaasi, waxauna u dhignaa warka sida tanna. Fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran oo warbixin lagaga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Muqdisho, 15-ka Mey sanada 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran oo ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa warbixin lagaga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo safar shaqo ku jooga magaalada caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo soo bandhigay xaaladaha amni iyo bulsho ee deegaanada SSC ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda adkaynta iyo ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo kulankan uga mahad celiyey xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jumcaale Madaale. Qoraalkaas sidaas u dhigan ayaa lagu daabacay barta Villa Soomaaliya, waxaana sidaa lagu sheegay qoraalkaynu dhegaysanayba warbixinta deegaanada SSC laga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa maalintiisii labaad ka socon hayay magaalada caasimadda ah, waxaana uu daba socday shir baaqday oo toddobaadyo ka hor dowladdu ay iclaamisay, kadibna madaxdu ay isku iman weyday iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay shirka in looga hadlayo arrimaha ku gadaaman dalka, gaar ahaana la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka oo asagu ah mid buuq iyo khilaaf badan ka dhaliyey madaxa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dowladdu waxay sheegtay in lasii wadayo dhammaystirka dastuurka iyo haddii wax kabedel ay noqotaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad jeediyey ayaa waxa uu sheegay dalka in ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina aysan jirin teendho dambe oo Afisyooni la iskugu imanayo. Sidani oo kalena horey waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna sidaasi uu ku sheegay kulan uu kula hadlayey qaybo badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Waxaa shirka gebi ahaanba ka maqan maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa isagu aan qayb ka ahayn, waxaana Puntland horey ay u sheegtay in ay hadda kadib u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo Soomaaliya uusan waxba uga daadsanayn hogaaminteeda iyo wixii lamida, ayagoo marmarsiyaha ka dhigay in dowladdu shuruucdii lagu heshiiyey iyo dastuurkii ku-meelgaadhkahaa ay laashay oo meesha ay ka saartay amaba wax ka bedel aan heshiis lagu ahayn ay ku samaysay, taasi oo sababtay in maamulka Puntland uu xidhiidh la sameeyo dowladda Etoobiya oo ayada waayihii u dambeeyey uu aad u xumaaday calaaqaadka dowladda dhexe kala dhexeeya, kadib markii Etoobiya ay 1-dii Janawari ee sannadan heshiis is-afgarad lagu sheegay ay la gashay Somaliland, kaasi oo Etoobiya loogu wareejin hayay bad iyo sidoo kale saldhig military oo Badda Cas laga siin hayo. Si kastaba, iyada oo la isweydiin hayay sababta hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu u imaaday magaalada Muqdisho haddii uusan ka qaybgalaynin shirka, ayaa maanta shirka qayb uu ka ahaa, waxaana qoraalka lagu sheegay oo keliya in warbixin laga dhageystay ee in si rasmi ah uu qayb uga yahay shirka iyo go'aamada ka soo baxaya ama laga wada hadlayo. Taasi sida ay tahay lama yaqaano. Sidoo kale iyaduna waxaa isweydiin leh hogaamiyaha maamulka SSC dowladda ayaa marti qaaday oo Muqdisho ugu yeedhay, maxaa loogu yeedhaya hadduusan qayb ka noqon haynin shirkan oo markaa la fiiriyo dhinac heerkiisa ah, maadaama oo madaxdii maamul goboleedyada ay joogaan, SSC na dowladdu ay u aqoonsatay maamulku meelgaadh ah oo xataa uu joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asagu markaas aan ahayn madaxweyne maamul goboleed ee ah guddoomiyaha gobolka. Si guud waxaa loo arkaa in shirkan heerkiisa uu yahay, haddii ay noqoto inaan laga qaybgelinina ay jirto arrimo kale oo aan kor loo soo saarin oo qarsoon oo dowladdu ay wadato. Waxaa iyadana sidoo kale isweydiin mudan haddii dowladdu ay marti qaaday hogaamiyaha maamulka SSC oo xilligan uu ku soo aaday.
Haba dhacda ee haddii ay dan gaar ah ka lahayd oo arrimahaasi ay kala hadlaysay, markii kulankii kan ka horreeyey uu baaqday oo la rabay, waxaan filaya inay ahayd 2 toddobaad ka hor, waxaa la rabay in kulankaasna ay iskugu yimaadaan intan hadda isu timid. Xilligaasna hogaamiyaha waa la marti qaaday, waxaana lagu marti qaaday inuu imaado Muqdisho, iyada oo lagu beegay xilligii shirka uu qabsoomahayey. Kol markii shirka uu baaqday, asagiina waa la baajiyey. Hadda markii shirka la iskugu imaaday ayaa haddana loo yeedhay oo uu imaaday. Maxaa marka ay tahay sababta mar kasta oo maamul goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe ay isku iman hayaan loogu yeedhayo hogaamiyaha, haddii ausan si rasmi uga qaybgalahaynin shirka u dhexeeya madaxda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira qaar ka mida ama Puntland laga reebay? Si kastaba, shirkaasi ayaa maalintiisii labaad socon haya. Labadaasi qodob ayayna dowladdu sheegtay in looga hadlayay ee kala ah dhammaystirka dastuurka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weliba arrimo kale oo dalka ku gadaaman. Waxaana ay u muuqataa, inkastoo war-saxaafadeed aan la soo saarin, in lasoo gabagabayn doono maanta. Qodobo dhowr ayaa laysku hayaa oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa doonaya in ay kusoo laabtaan madaxtinimada waqtigii uu ka dhammaaday, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba midka maamulka Galmudug. Arrimahaasi waa arrimo adag oo la isku marila'yahay, dowladdana lama yaqaano go'aanka kama dambaysta ah ee iyadu ay ka qabto soo laabashada qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Wixii waray arrimahaas ka soo kordhay, dhegeystayaal, warkana dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Haddana intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.